Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda Itoobiya, dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaga Faana ayaa kolonyo milatari weerar culus ku qaaday, gebi ahaanba waxay ka dhigeen digiya dambas ayay ka dhigeen. Saraakiil aad u sarsarraysa ayaa halkaasi ku dhintay. Dagaal aada u culus oo dhex maray dagaalyahanada iyo milatariga Itoobiya oo saacado qaatay ayaa gebi ahaanba ciidamada dalka Itoobiya ay faarujiyeen goobihii difaaca ay kaga sugnaayeen waqooyiga Gondar, zona Gondar iyo gebi ahaanba nawaaxiga Baxardaara. Diyaaradaha jawiga hoose ku socda ayaana si weyn u bambeeyay gebi ahaanba xogagan, iyo dagaalka culus ee halkaasi dhex maray ayaa noqday mid si weyn ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya u tabiso. Xogaga Tigrayga, Eritrea iyo Masar ayaa shirqoollo waaweyn bilaabay oo ka dhan ah gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xaaladda ayaa cirkaas kusii shareertay. Dowladda Masar ayaa dabada ka riixaysa dalka Eritrea iyo xogaga Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta si ay weerar ugu ekeeyaan gebi ahaanba Addis Ababa iyo gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed sidii meesha loo dhaafin lahaa. Jamhado hor leh ayaa lasoo hubeeyey. Itoobiya ayaana maalmaha soo socda gebi ahaanba geli doonta xaaladii abid ugu cuslayd ee dagaal, iyadoo qorshaha laga karkarinaya caasimadda dalka Eritrea waa Casmara uu yahay mid lagu doonayo inay gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed meesha lagaga saaro. Deegaanka Canfartana gebi ahaanba ciidanka Tigray ee loo yaqaana TDF ta oo dabaabaadka militariga wata ayaa jaha kasta kaga sii fidaya ama deegaano hor la isku sii fidinaya, iyagoo shacabka ugu baaqaya inay isdejiyaan oyna marnana ayna xabad kala hor imanin. Sidoo kale dhanka deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba qoomiyadda Oromada ayaa baahisay maab aad la yaab u noqday oo lagu sheegay inuu yahay maabka Oromiya. Maabkan ayaa waxaa ku jira ugu yaraan 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahay, oo markaa qolyaha Oromadu warbaahintooda ay baahisay oo ku sheegeen maabka Oromiya oo la saxay. Maabkan ayaa sargaal sare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gebi ahaanba maamulka Oromada iyo maamulka deegaanka Soomaalidu ay heshiis ku yihiin maabka nooca loo daabacay. Lama garanayo sababta ay heshiiska ugu yihiin. Sidoo kale sargaal Oromo ah ayaa sheegay inay maamulka deegaanka Soomaalidu ay la ogsoon yihiin maabkan, aynana ku wargeliyeen. Gebi ahaana maamulka deegaanka Soomaalidu uu ogsoon yahay maabkan, unan ahayn mid si qarsoodi ah loo sameeyey ama mid aan la ogeyn inuu yahay, laakiin dhulka uu ku fadhiyo inuu yahay maabkaasi dhulka xaq saxda ah buu yiri sargaalkaasi ee maamulka Oromiya uu leeyahay. Xiisada Soomaalida iyo Oromada udhexaysa ayaad moodaa waayadii ugu dambeysayba in qolyaha Oromadu ay dabada la galeen dowladda federaalka, maamulka Soomaaliduna ay si weyn uga gaabsanayaan dhaqaaqyada ay sameynayaan xogaga Oromada. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska ayaa weli dhaqdhaaqyo xoogan ka wada xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan. Waxaa laga baqayaa iska hormaadyo inay halkaasi ka qarxaan, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalida ay halkaasi lagu ururinayo hub urursi badan ay halkaasi uu ka socdo, hub iyo saanad militarina loogu geynayo si ay u bilaabaan howlgallo xoogan oo ka dhan ahaa xogaga argagixisada ee ku sugan gobolka Hiiraan, Soomaaliya. Deegaanka Soomaalida dagaalkan dagaal u diyaar garoobay maaha, laakiin waa dagaal dabada laga riixayo oo dowladda Itoobiya ay ku cadaadinayso inay ciidamadu ay galaan gudaha Soomaaliya. Laakiin dadka deegaanka Soomaalida ayaa walaac badan ka muujinaya gebi ahaanba inay ciidanka deegaanka Soomaalida loo dhigay shirqoollo waaweyn oo lagu doonayo mar kale in si weyn loogu gumaado, maadaama dagaal la qorsheeyey ama miisaaniyad loo qabtay aanay jirin, dagaal uu yahay iska gala oo keli ah. Dhanka Soomaaliya haddaan aadno, siyaasadda Soomaaliya ma fadhido gebi ahaanba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu jahawareer badan ayaa jira oo siyaasadeed. Gebi ahaanba Soomaaliya waxay kala garan leedahay Masar iyo Itoobiya midkii ay raaci lahayd, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu heshiis la soo galay dowladda Masar, sidoo kalena uu ogolaaday inay Masar safaarad ay ku yeelato, aandhaho inay Masar ay safaarad ku yeelato magaalada Muqdisho ee caasimadda ee dalka Soomaaliya. Arrintan oo loo arko hadday Soomaaliya ay safaarad ay ka furato gudaha Soomaaliya, hadday Masar ay safaarad ka furato, in Itoobiyana ay gebi ahaanba bilaabi doonto duulaanka ka dhanka Soomaaliya, waana dhadhaaqyada xooggan ee hadda soconaya. Sidoo kale xagga ayaa haddaan tagno Laascaanood iyo gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo, shirarka ka soconaya ayaa ahaa mida kuwo aada khilaaf weyn ugu wajahayo garaadka guud ee beesha Dhulbahante, ayaana la sheegayaa inuu si weyn ula safan yahay aandhaho Saciid Cabdulaahi Deni.
Meesha ay halkaasi ay gaadheen wafdi uu hogaaminaya Garaad Kulmiya oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, isimo badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid ay ka qayb galayaan halkaasi. Garaadada safarkooda ayaa la sheegay inuuna gebi ahaanba qusaynin dhammaystirka SSC Khaatumo, laakiin uu yahay qorshe kale oy wataan. Arrintan ayaa loo arkaa xagal daacin weyn inay tahay dowladda federaalka. Xubno badan ayaa halkaasi ka jooga, welina ma cadda gebi ahaanba waxaa meeshaasi kasoo bixi doona iyo dhammaystirka dowladnimo ee SSC ee halkaasi ka iman doona. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Kheyray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo dagaalyahanada Fano ayaa ka dhacay gobolka Amxaarada, meel aan sidaa uga fogeen caasimadda deegaanka Amxaarada ee loo yaqaana Baharda. Ciidanka militariga Itoobiya ayaa halkaasi lagu gumaaday. Gebi ahaana halkaasi waxaa kasoo gaadhay jab aada u culus. Qalimo military oo hub iyo saanada ayay xogaga Faanadu halkaasi ka kaxaysteen. Faana jamaadaha gebi ahaanba ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya ayaa hubka iyo saanada military ay ku dagaalamayaan waxay si toosa uga yimaadaan dalalka Eritrea iyo Masar oo si weyn dagaal ugula jira ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xogaga Amxaarada ayaana sheegay inay guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan ciidanka dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa qorsho weyn u degay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Gebi ahaana caasimadda dalka Eritrea waxaa laga karkarinayaa qorshihii duulaan ee abid ugu cuslaa ee xukunka lagu dhaafin lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Maxay yihiin ciidamada cusub iyo jamhadaha cusub ee dalkaasi Itoobiya ee kasoo jeeda ee Eritrea ay gacanta ku haysa ayna weli fasixin ee lagu handaday in la fasixi doono, gebi ahaana ay geli doonaan gudaha aandhaho dalka Itoobiya? Xaaladda ayaana aada u adag, waxaana suurtagal ah baa la leeyahay in gebi ahaanba ay ka dhacdo hoogay oo ba-ay iyo gebi ahaanba aabow ee maaragtay hooyada maaragtay aabow jaanta haga goonin inay ka dhacdo ayay u badan tahay baa la leeyahay. Xaalkuna aad iyo aad buu culus yahay, qorshayaal waaweyn ayaana soconaya. Meesha ciidamada ee Tigrayga ee loo yaqaano ee TDF tu ay isku sii ballaarinayaan ee deegaano horleh oo gobolka Canfarta, howlgallo xooganna ay ka wadaan halkaasi. Howlgallada ay wadaan ciidamada TDF tu ayaa lagu sheegay inayna wax saameyn oo weyn ayna kala kulmin shacabka Canfarta iyo gebi ahaanba ciidamadooda, iyadoo ciidanka militariga Itoobiya ay isha ka fiirinayaan baa dhaqaaqyada ay sameynayaan Tigraygu. Tigrayga ayaana sanadkan si waxaa loo soo qalabeeyey aan caadi ahayn. Gebi ahaana waa awood aan la dhayalsan karin oo ciidamada dalka Itoobiya hataa ay haweysan waayeen inay weerar ku qaadaan ama xabadba ay ku ridaan oo ay u arkaan ciidamo cadow ah. Weli waxaa laleeyahay militariga Itoobiya waxayba sugayaan xabad inay dhacdee, Tigrayga abay si toosa ula safan doonaan oo inay raaci doonaan, safkoodana ay soo geli doonaan. Waana midda uu ka baqayo ra-iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ee dhanka ayaa haddaan tagno deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida gebi ahaanba waxaa gacantooda ka baxaya dhulkii abid ugu ballaadhnaa oo lagu sheegay ugu yaraan 16 degmo, markay maamulka Oromada ay baahiyeen maab ay ugu magacdareen maabka saxdaha ee gebi ahaanba deegaanka Oromiya ama dhulka Oromada uu ku fadhiyo. Sargaal sare Oromo ah ayay warbaahintu su-aal weydiisay, ku sheegeen maabka aad baahiseen maadaamay degmooyin iyo tuulooyin aada u badan oo dowlad deegaanka Soomaalida hadda hoostaga ama dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahay ay maabka ka dhex muuqdaan, ma maab aad idinku iska samaysateen ba mise waa mid aad heshiis ku tihiin ninkii maamulka deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaaliduna ay ogsoon yihiin? Sargaalkaas Oromada ayaa sheegay inuu maabkan ay la socdaan maamulka deegaanka Soomaalidu, aynana raalli ku yihiin, aynana og yihiin baa la yidhi inuu maabkani maabka saxda iyo Oromiya, loona bandhigay madaxweynayaasha dowlad deegaanka Soomaalida sida Shimelis Abdisa oo madaxweynaha Oromiya iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna ay si weyn uga wada naqaasheen. Oromaduna doorashada soo socota ay dhulka ayadoo ay doorashada ka qaban doonto, gebi ahaana xildhibaanadii halkaasi kasoo bixi jiray ay booska ay banayn doonaan. Waana xaalad aad u adag oo kusoo aaday gebi ahaanba shacabka ee deegaanka Soomaalida oo dhulkoodii la buubayo, Oromada oo awooddii dowladeed u isticmaalaysa sidai ay ku qaadanaya dhulka Soomaalida. Waxaad ogeedeen magaalada Dirdhaba in gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed lagu bahdilay lagana qaxiyey Aadan Alaale oo ah halgamaa Soomaaliyeedna halkaasi si maalinlaha loogu xidho, si maalinlaha loogu jirdilo, si maalinlaha loogu dhibaateeyo, dhulkii Soomaaliyeedna la dhacayo. Sidoo kale galbeedka City iyo maleeshiyaadka Oromadu la sheegay in iyaguna ay ku hayaan weerar aan kala joogsi lahayn, meesha Canfartuna ay deegaanada fogfog iyaduna ay weerar joogto ah ku hayso oo dhulkaasi ay ku qaadanayso. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa, gacantana u galaysa cadowga duulaanka ee doonaya dadka inuu deegaankiisa ka saaro ee dhulraadiska. Sidoo kale ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa weli xuduudaha si weyn saldhigyo uga samaysanaya, hub iyo saanad military ayaana la gaadhsiinayaa si ay maarataay ay weerar u qaadaan Gobolka Hiiraanna ay gudaha u galaan. Khale barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Jamiican barnaamijkan inta aynu kusoo gabagabaynaa, intaa barnaamij kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.